Niyow, soo dhowow. Horta Cabdirashiid oo saaxiibkii, waa ogtahay halka saaxiib oo meesha iga jooga adi waa.
Afrika.
Afrika dhan ba iga jooga.
Eedda xawana.
Hadda eedu waa waalid.
Hay.
Niyahow, muddo 17 sano aniga aanan Afrika arkin. Gurigaa weyn ee quruxda badanna sababta aan u sameynay waxay tahay inaan mustaqbal samaysto. Markaa kadib waqtigaa socdo, gabar qurux badan oo yaroo adab lahoo tababarneen oon ciyaalo suuqnimo iyo magaalo wareeg iyo Nairobi shaxdeeda iyo waxa aan dhacsaneen, gurigeeda dhaqanayso, ninkeeda ku xiran oo wixii loo sheega fahmi karto, ma aragtay? Oo beritana haddii aniga aan ku laabto meeshaan ka imidna Maraykankeygana, gabadha lagu kalsoonaan karo, gabar akhlaaq loo, guriga aan gabdha gabdha keenino. Niyahow, gabar diyaarsan oo wanaagsan oo ma aragtay saas ah, straight nolosha ka ah, waxna baratay, tarbiyeysanoo gurigeedii iyo tarbiyada waalidkeeda haysato. Horta niyahow, waa raadiyo, waa la ah, ma fahante?
Waa laada.
Waaba la ahayba. Waxa is iri saaxiibka Cabdirashiid dadku ugu dhow maanta, isagaa nin dhalinyara ku fahmi kare, asaga la wadaaga arrintaas. Niyo, maxaa iga leedahay? Aniga xataa tikidkeyga waqtigiisa bilaa ka dhiman. Waxaa rabay arooska xataa haddaan gabadha aan helo, waxaan rabay aniga inaan xataa isgabagabeeyo arooskaas. Waxa xataa ma ka fikeraayay, ma fahanti? Waa iska guursanayaa, wax conform leh ha naqata bis, because waqti ma hay inaan laabtaan raba. Saan intaan gurigan diyaarinaya, already 3 bilood aan jooga Africa.
Yaa soo dhow.
Waa dhawaa.
Horta Nairobi gabdhihii way halaabeen.
Si fiican.
Wax nabad qabo hadda joogo.
Waa Sababta aan u guursan la ahay waayo.
Mid TikTok isticmaasho. Iyo mid balad baratay.
Si fiican.
Iyo mid waxaa waaye dee isdayacday eeda un.
Aada weyn.
Hadda maadaama ay saaxiibkii ay tahay, qofna aan kuu qalqaalin karin oo ku dhigi kara qof hebel aa jira. Waxaa jirto gabar mar dhow loo keenay Biimadow.
Haye, se u taalaa?
Jeer South duladkeeda. Gabadhaas weli magaalada ma fahmin, gabar maskiin ah. Waa taqaanaa maxaa habeen masaajidka ku tukanaysa, ma garanaysid? Masaajidka ku tukanayn.
Labirdoodka ah.
Odayga mataqaan salaamay aa dhale.
Odayga cimaamad guduudan.
Haa, waa garka gudan iyo gabna ah.
Odayga laakiin Odayga oday wuxuu ekaa oo nin wadaad u Ha, si fiican.
Gabadh marka. Odayaasha hore waaye. Guddiga masaajidka, odayga chairmankooda. Marka gabadhiisuu hadda keenay habeen dhaxaasna guriga shax kacbin arkayay, waana gabar yar, I think so. Waxa ay qaraabo dhow yihiin ninka odayga ahaa. Cabdillah Liqata. Ma abti u yahay mise?
Marka gabadhaas ma laisku halayn karaa niyahow? Gabar toosan ma taha? Aniga haddaa i tiraahdo conform waa ma ka fikiraya xataa. Beri cidda aynan kuwada kulanno, cidda anaa istaaga lacag kaga ridaya, ma fahante? Gabadhaas waa guursanaa hadday gabar toosan tahay. Waxaa la idhe iga gabagabay gurigan weyn. Aniga waxaan ugu talagalay inaan ku guursado oo maxaa la yidhaha mustaqbal ku samaystay.
Nin hawshaas u daa, odaygan wici, markaas askarigan wici oo gabadha la dhashay, waan la hadli. Waxaan leeyahay gabadha inta magaalada gelin mase arooskeeda dejino.
Waxaas waa waxaan rababa aniga, mid indhexiran magaalo iyo baktigiisi iyo sheeke iyo hadal af adeeg iyo adimaa dhalay iyo waa isqabnaa iyo waxa maanta jiro.
Laakiin adiguna
aanan aqoonin aan rabaa anigaba.
Xasanow.
Ha.
Mid la soco.
Si fiican.
Ragga qurbaha ka yimid aa la yiri gabdhaha way ku ciyaaraan. Gabadhaas waa gabar maskiin ah, afgaaban, dana adaab iyo akhlaaq, weli xijaabkay wadataa, xijaabkiisa weliga siibo.
Wabillahi tawfiiq. Mas-uuliyaddu wixii aan iidaa. Saciid saaxib, ii waran, see tahay saaxiib qaaliye? Warniyaho, Afrikaan ku soo daahay. Waxa waaye shalayaaba guurkeyga dhacay, soo maahan? Manio meeshaan kuu guursaday. Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Waa imaanayaa 2 isbuuc kadib aan imaanayaa. Niyaho, wixii oo shaqadii iyo hoolihii iyo rasiidyadii wixii aan rabay qaar inaa iga sii bubuuxiso waa kuu soo dirayaa. Bangiga waxay iisoo direen Gmail inaa waxaa rabay aad jawaab celiso oo aad reply u dhahdo. Waxyaaba fara badan aan rabin oo Saciido inaa iisii qabato tali oo iga sii dabarto, ma fahantay? Maya, dhib male, maya. Dumaashada way fahamsan. Markiiba guurkeena uu dhacay waa u sheegaba inaan 2 isbuuc kadib bixi doono. Waxaas aroos cusub waxaa ma jiraan, waa la shaqeynaye, adduunya la burina. Haddee dumaashada guriga quruxda badan ay dhexleysaaye aan farta ka saaray, furihiisa ay haysataa, wax ka halaysan male, mogtaa? Waxbaa isugu toosan ayada, hadal ma jire. Adiga hoolaha iga dhammayniyo, 2 isbuuc kadib insha Allah waa imaanaya, ma fahantay?
Haye, insha Allah anaa kugu salaamaye. Haye xabiibi, waa waxaa ku salaamaya wallahi xabiibidaas soo
So
Adi markaa ku dhaqo qofka ku salaamaya saasa ii fiirin. Salaamullah, salaamullah. Warka jaa kibir kibira kugu jira, okay.
Casho ma noo karaysid? Aan wax ku dhawa buxooya.
Hadda indhaha kuu shidanaa baa sugaday. Haye, insha Allah anaa kugu salaamaya insha Allah. Waa xabiibi, waxaa ku salaamaya wiil saaxiibkay ah. Haye haye brother, insha Allah waa isoo waceynaa niihow, hoolaha iga dhameey insha Allah. Rasiidyadaasna igaga jawaab, bangigaan u jawaab. Waaya waaya waaya, isma qaldan bahay saaxiib. Haye. Cashadii bal ma diyaarisay ube? Cashada manoo karisay?
Cashadeen karna.
Maxaa dhacay?
Ani banaanka u socdaa, gabdhaha saaxiibanaya oo xagga jiiraanku ahayna inta isku arkeena. Soo dalba adi.
Waa 5 saaxiibinimo.
Maxaa dhiba 5 sac? Dadka dhanaa soo jeedee.
5 saaxiibinimo banaanka aadi doontid muxuu noqonayaa macnaha?
Ee dadka dhan waa soo jeedaan, maxaa?
Dad inay soo jeedaan iyo inay dad adduunyadan socdaan maxaa kaa khuseeyo? Intaad aroos cusubaa tahay, ninkaagaa kuu baahan. Intaad casho noo sameyn wada casheelen, kadibna aa meeshan wada seexan laheen oo waqti isii leed, maxay tahay gabdhaha aadayso?
Walaalkay, ma beema khaylo bilowda be?
Walaalkay hay.
Fiiri, ani gabdhaha isugaayo, waan bixi rabaa, soo online-ka ka dalbano.
War ogaa intee u cararee?
Gabdhaha isugaayo maantana telefoona ku hadlaysa, hal saaca hadlaysa. Maxaa qofka xataa qofka kusoo ag fadhiista telefoonka jar ma taqaanid miya adi? Midda kale ani cuntada Midda kale ani cuntada iga sugayso maxaa waaye?
Qaldan walaale.
Jikada wax kasta way yaaliinay, intaa baxda xataa maa suubsatid ukun iyo wax iyo waxa samayn kartid isku dardarso. Qof Maraykanka imaada taa, qof Maraykanka imaada cunto karis garanayn maa jiro.
Adiga saan maan kuusoo guurkeeni aawe? Gabar soo marwo ma tihid, soo ma dhaqmaysid, soo reer ma dhaqirtid?
Ee haddaa waa isqabnaahe, maxaa?
Ya.
Waa isqabnaa.
Waa isqabnaa maxay tahay? Adi maxaan kuu soo guursaday macnaha haddii
Jikoon inaan galo miya?
Jika ka mawba hadda intee saacadda u cararay at least.
Ee may ani gabdhaha
Ani waxaan rabaa hadda inaan kula nasto oo habeenkii waqti ila qaadato, ila seexato, sooma? Intee u cararay macnaha? Maxaa tahay gabdhaha aadaysid iyo saacaddan xilligaan usii magaalo usii socoto?
Fiir, adi saaxiibo ma qabtid?
Saaxiibadayda iyo nolosha gurigeyga way kala socon tahay.
Dee hadda qof kaala hadlay saaxiibkaa ma one hour camal la hadlaysa intaa kuu fadhiyay ma ka hadla? Ani problemaan ka qabay ani gabar.
War waxaas walaalay, waxaa mustaqbal maahan. Sewa ani waxaa la ii sheegay inaad tahay gabar yaroo dhaqmi doonto oo wanaagsanaa la ii sheegay. Maxay taas u dhaqmaysid?
Dee inaa dhaqana iyo inaa dad soo fiirinayo ma isku xiran tahay?
Dadka habeen saq dhax lasoo booqanayo, ma maalintii oo dhan aad weysa inaad baxdid macnaha?
Maalinka asxaabtaas lama helo, habeenka basay soo jeedaan, maalinkii waa jiifaan. Soo meesha Nairobi waa dadka mostly habeenkii way soo jeedaan.
Gabar ani waxaa la ii sheegay inaad tahay gabar yar oo edab leh oo gurigeeda aan dhaafi doonin. Gabar habeen 5 9 saac baxayso, meel aad u socotid ma jirto.
Hadda Ani gabar weyn ma ahay marka.
Waa 5 saac habeenimay ku socotaa. 5 saac habeenimo xaggee u socotaa ii sheeg.
Gabdhaha saaxiibadee u socdaa, maalinkii ma la arkayo, laakiin habeenkii bisaa la arkaa. Maxaa adintaa igu shidinaysaa?
Meel aadaysid ma le, joog, shaqa la'aan aan ku haysan.
Waa baxaani wa ciddaana u sheega maxaa buuqaansaan? Ani buuq ma igu soo guursatay? Wax adi karso, ani waan baxaa, saaxiibadee u socdaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ninka Cabdirashiid ahaa maxay tahay waxaa qofku qof igaga dhigay?
nolosha?
War ninkan waxaan weydiiyey gabar yar. War ileen gabar maanta ma jirto oo maxaa la yidhahdaa toosan. War dumarkii maxaa ka khaldan? War Cabdirashiidow kaale, inkaar Allah kugu riday. Maxay tahay naagtan habeen 5 saac iska sii baxayso? Intay saacadda u socotaa naag la qabo? Laba habeen waa habeenkeenii labaad. Xalay basay ii seexseexatay, ii bengurtay, ii xishoonaysa. Ka hor isaga kii dhigaysay gabar xishoodka dishay xalay, garbasaarkan ka qaadi waayay xishood dartiisa xalay. Caaban waxaa lee dhahay waa isqabnaa, qaylada iga dhaaf, 5 saaca la buxoya ya oo gabadh naag habeenkii labaad aan qaba safrayso. Markaan Maraykanka ku laabto yaa ii muslin aniga naagtaas intay ii aadi rabtaa habeenkii? Tan gurigan kalaabayba ka dhigayba habeene hadda ani baxe. Cabdirashiid sug, ukaada ukaada ukaada, nin weynaan ahay, inaan horey ka dacwooda maahan. Bal waa arkaa, laga yaaba inay caawo si kale wax uga qaldan yihiin oo dumarka marka qaar ay wareersan yihiin. Waa arkaya, waa fiirinaa bal xaalkeeda. Kuley iyadaa waqti kuley haddee banaanka aadane waxay la tahay inay asxaabteeda un lasoo hadlayso, iyadaa soo noqonayso. Inaan qof iyada weyn waa 5 saac.
Kadib war cashana kaa marna dhaaf, anaga waa iska seexanayna. 5 sac haddii ilaa iyo bar imaan weysa, alarm miyaan saarna, ilaa 5 sac iyo baraan sugaya, waa arkaya. Sheekeeba ii keentay
Bisinka. Sharqanta markii la ilaalinayo maxay u dhacdaa balaayada? Sharqanta dhacda. Bismillah. Jawaab wax muu karsanin ka waran. Kanaag ma raadinayn, shaqaa loo raadinay. Ka waran dhigto.
Haye, iwan maxay tahay kabaa gacmaha lagu hayo sida tuugii 9 saaxiibinimo la soo dhudhumanaya? Inaan hurdo dhammaystay aan soo kacay, waxaan ku weydiiyey, gabadhii saacadda xaggay ka timid 9 saac?
Macnaha adina kaa baqa ma umaleynaysaa? Maxaa u dhudhumanay? Maxaa la dhamaanaa dhudhumanoo caadi gurigu soo gale.
Saacaddan intee ka timid? Mii sheegi kartaa?
Banaanka ka imaada, maxaa saaxiibadaya ka imaadee? Dhibka jira maxaa waay? Banaan ma aadi kari.
Habeenkaaga labaad arooska 9 saac habeennimaa banaanka imaane.
Fiiri walaal, ani siriya imaada, mugtahay baadiye ma joogi.
Waa markii labaad walaal dhis walaalkaagaa nahay.
Haddii may buuqiga dhaafadeen oo ani makaa cabsanayo guriga dhudhuumashada ugu soo galay. Guriga dhudhuumashada kusoo galayso maxaa waay?
Su-aasheeda iga jawaab. Waxaan ku dhahay gabar xaasaa taa hadda lasoo guursaday, 5 saac habeennimaa sooftee, 9-ka saac intay ka timid?
Banaanka ka imaada, saaxiibaday maalinka lama helo.
Saaxiibadaa maa ku qabo mase anaa ku qabo? Saaxiibadaa maa nolol la wadaagtay mase anaa ila wadaagtay? Saaxiibadaa maa waqti siine mise anaad hoosta igaga jiray? Saaxiibadaa maa casho la soo cune mase mar waa taho ninkaaga ka fakeray? Saaxiibadaa maa habeenkii la wareegay? Waryaa, jiiraan ma hayne, aamus, gurigaan anaa gatay. Edab ma liidi. Su'aal ma ku weydiiyo waryaa.
Jiiraan ma qabtid adi?
Wax iga quseeya male, gurigaan anaa lacagteeda ka baxsan.
Midda kale waxaa kuu sheega adi fiiri.
Waryaa.
Musee baa tahay, ciro maa qabta oo timaha ma ii qarsata? Maxay tahay buuqan?
Buuq wax la dhahay ma jiro.
Wiil dhalinyaro nolosha wax ka fahmaa, maxay tahay adi qaylada?
Nolosha aan raadinaya gabar degan oo edab lagu dhaqmaysa ahayd. Gabar habeen 9 sac ka imaanaysa banaan maxay tahay?
Fiiri. Fiiri, nimankiina idinkaba idinkoo edab lahayn deganeena gabar edab leh raadisiin. Gabar edab leh intay ku raadinaysiin?
Anigii ninka ragga ahaa sootaan kor kugu sugayo sariirteeda.
Maxaan ka ogahay Maraykan markaa joogto waxaa qabatay?
Adoo gabaraa wareegay marka.
Maraykan markaa joogto waxaa qabatay?
Maraykan markaan joogana ani waa shaqaystaay.
Wallah, ma caadi iska dhig, jiiraana qabtaa.
Intaan xugmi sidaad u dhaqmaynin macnaha.
Fiiri, adi maxaa rabtaa inay dishid maarta?
Waryaa, dilkaagana ma rabnee. Qof iyo habeenka labaad ayadoo la qabo magaalada wareegaysa maxay tahay?
Kaala gacanta saar. Fiiri, nolosha ma la raaxaysan karo.
Raaxade, raaxada, waryaa, raaxada iyo boodboodka soo taa weysa markaa nin guursato oo gabar sharaf la naqanaysa.
Fiir walaal,
Aabbaha nin miskiin oo wanaagsan oo ahaay wadaadahe, maxay tahay ciyaal suuqnimada meesha ka keentay?
Waa ku dhali soo raac ma jirto. Nolosha caadi waa in saaxiibo aa lahaatid, aabbaha wadaad ah, saaxiibo ma yeelan kartid ma aha macnaheeda.
Oo marka aniga Oo marka aniga naagta habeenkii labaad arooskeena intay gurigan weyn quruxda badan ka baxday magaalo kusoo wareegtay
Saaxiibo waa samaysan kartaa. Macnaha guri ma ku dhex wareegi lahaa? Inta fadhigaa kugu wareegi lahaa, koro kusoo
Adiga gurigan seen kugu aaminaya dhaqashadiisa marka?
See kugu aaminaya? Waa isqabnaa.
Edeb ma malihin. Inta badan guurka wuxuu ku habboon yahay ka fiirsasho, isfaham iyo qofka aad nolosha la wadaagayso inuu yahay qof adiga dabeecadahaaga fahmi kara, dhibaatooyinkaaga xalin kara, sida aad wax u rabtana markaa garan kara. Haddii mar ay dhacdo labada qof nolosha wadaagayso inay yihiin kuwo wakhtigii danta isku keentay, waxaad ogaataa nolosha mar walba inay ahaa doonto mid buuq iyo shoob bara socda ah. Balse haddii noloshu ay ku bilaabatay isfaham, isdoorasho, isku qanacsanaan, is-ixtiraam, waxay ahaa doontaa mid weligeed sii jirta. Nolosha run ahaantii waa nolol cajiiba, weliba midda isfahanka aanan lahayn.